Wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore xusbiga mucaaradka ee Wadani, Xuseen Kaahin Xay, iyo guddoomiyaha xilkaasi loo soo magacaabay, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xilka guddoomiyenimo wareejinaya iyo sidoo kale guddoomiyaha hadda xilka la wareegaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Munaasabadani maanta waxay ku saabsan tahay xil wareejin aan guddoomiyihii gobolka ku wareejin doono walaalkay Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo aa wada garanaysaan, oo ahaa guddoomiyihii degmada Dhoqoshay muddo yar oo kooban oo ah 3 casho gudahoodana xisbiga ka mid ahaa. Halkan saaka waxaan ka caddaynayaa in xisbiga uu Waddani uu yahay xisbi la wada leeyahay oo aan la kala lahayn, oo kii shalayta yimi iyo kii aasaaskiisa lahaa ay isku xuquuq yihiin.
Aad iyo aad baan igu mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u taagan, insha Allah wuu guulaysan doonaaye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii magacaabay inaan noqdo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani. Runtii sidaa walaalkii Xuseenka aynu sheegay, xisbigan waxaan ugu imi niyad sami, dad isjecel, dad isdoonaya ayaan ugu imi, waayo xisbi baan ka soo tirsanaan jiray. Aad iyo aad baan ula dhacsanahay. Oday iyo adeere baa waxa lagu yidhi, intuu tacabiray ayaa la yidhi, "Roobadhow, reerkaagii ka warran?" "Diyaaradda guudkeedaan kaga raystay," buu yidhi. Xisbigii Kulmiye saddexdii habeenaan ka maqnaa baan ka raystay. Xisbigan Waddanina waxaan u arkaa inuu yahay xisbi aad iyo aad u shaqayn doona.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xusbiga mucaaradka ee Waddani oo iyaguna dhankooda sii bogaadiyey guddoomiyihii hore ee xusbigaasi, soona dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee xusbiga mucaaradka ee Waddani.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub oo runtii ah nin aad iyo aad u qaaliya, soo shaqeeyey, guddoomiyihii hore degmada Dhoqoshay. Waxaa kaloo sii sagotinaya guddoomiye Xuseen Kaahin oo isaguna runtii si sharaf leh u shaqeeyey, oo nin deggan ahaa, macallin wanaagsan ahaa.
Ee guddoomiyihii hore ee Xuseenna uu xilka wareejiyey, guddoomiyaha cusubna la magacaabay, waxa uu ka mid yahay dardargelinta hawsha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer.
Waxaannu u kala wareejinnay guddoomiyihii cusbaa oo xisbiga ka mid ahaa muddo 3 habeenah. Waa saaxiibkay Doob. 1985-kii baan isbarnay annagiyo Doob. Waa nimaan ku aamini karo, caawaan kaga seexan karo gobolka Togdheer. Intaasaan si hoosaana idinku sheegay.
Waxaan u malaynayaa guushu way muuqataa, waynu haynaa, alxamdulilah, maasha Allah. Hawadii guusha waynu haynaa, soo ma hayno?
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xusbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isagu halkaasi xilkii ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee xusbigaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay.
Waxaan halkan runtii saaka u joognaa, sida hore loo sheegay, guddoomiyihii ka soo shaqeeyey halkan ee soo aasaasay ee guushan aanu maanta ugu nimi ee hareeraha la qabannay dhaliyey, isagaiyo rag la midii oo ah Xuseen Kaahin Xayd iyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay oo ah Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, inaannu saaka xilka u kala wareejinno. Sidoo kale barbarkaygan labaadna waxaa taagan Shirdi oo aa garanaysaano, maareeyo wakaaladda biyaha, oo Ibraahim Yuusuf Diiriye, oo isna aanu u magacawnay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka ee kambaynka. Marka waxa weeye labada guddoomiye ee ka gobolka iyo ka kambaynku waxay iska barbar shaqayn doonaan, way wada shaqayn doonaan, gacmaha isqabsan doonaan. Guusha runtii aan saaka halkan u taagannahay waxaa u ah fulkii u ah oo dhaliyey Xuseen Kaahin, oo markii horena qofkii loogu yimi ee soo shaqeeyey ee shaqadan qabtaya.
Kadib markii xil wareejintaasi soo dhammaatay ayaa waxaa hogaamiyaha xusbiga mucaaradka ee Waddani iyo mas-uuliyiin ka tirsan xusbiga mucaaradka ee Waddani ay u soo kicitimeen sidii ay xadhigga uga soo jari lahaayeen xafiisyadii ugu tirada badnaa ee uu ku yeesho gudaha magaalada Burco xusbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaasoo tirada xafiisyadu ay gaadhayeen in ka badan 39 xafiis oo ku kala yaala dhammaanba xaafadaha magaalada Burco, kuwaasoo ay furteen dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, iyagoona dhammaantoodba xafiisyadna ay yihiin qaar iskood isku soo abaabulay. Waa siday warbaahinta u sheegeene. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.